Itoobiya oo dacwad ka dhana dowladda Masar dhinacna ugu muuqatay inay ugu calaacalayso dowladda Soomaaliya u gudbisay Qaramada Midoobay, kana qoomaysay xaaladaha adag ee ka dhaxashay qalalaasaha ay dhexda ugu jirta xilligan. Xaaladda caafimaad ee xildhibaan Maxamed Abiib oo laga deerinayo iyo saraakiisha Somaliland qaar ka mid oo shaaciyay in xildhibaanku koomo uu ku jira yaallana qayb ka mid ah xabsiga Mandheera. Itoobiya oo ku hanjabteen garya gardarraba ay soo ceshan doonto dekedeedii Asab ee Eritrea iyo arrintan oo qarxin karta dagaalo toos oo dhex maray Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo si cajiiba uga hadlay qadiyadda Ahlu Sunna kadib su'aalo adag ay weydiiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan xasaasi ah la qaatay saraakiisha hogaamisa taliska ciidamada Africom ee Maraykanka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Aynu ku bilownee, Itoobiya ayaa soo bandhigtay sida ay uga qoomameynayso qalalaasaha ay dhexda u gashay kadib heshiiska ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale xiriirka xun ee kala dhexeeya dowladaha dariska ah ee ku hareereysan oo dhexda u geliyey qalalaaso xoogan islamarkaana khatar geliyey dowladnimadeeda. Itoobiya waxaa hadda ay ku cataabaysaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana ay dirtay fariin u muuqatay in ay uga calaacalayso xaaladeeda guud. Addis Ababa ayaa Qaramada Midoobay waxay u gudbisay dacwad ka dhana dowladda Masar oo ay ku eedeysay hanjabaado iyo rabshado soo noqnoqday oo iyada ka dhan ah, waxaana ay Itoobiya codsatay in Masar ay tixgeliso dowladnimadeeda oo lagu hor istaago tillaabooyinka adag ee Qaahira ay qaadayso. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa warqad ay u dirtay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo warbaahintu ay aragtay waxay uga codsatay in goluhu ay il gooni ah ku fiiriyaan hanjabaadaha soo noqnoqday ee Masar ay u jeedinayso Itoobiya, taas oo ka hor imaanaysa axdiga Qaramada Midoobay. Sida ku cad qoraalka uu diray wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya, waxaa dowladda Masar uu ka codsaday inay ka tanaasulaan mowqifkooda macangegnimada ah iyo sidoo kale dalabkooda aan macquulka ahayn ee ku saabsan dhismaha iyo ka shaqaynta biyo-xireenka Itoobiya ka sameynayso webiga Niil, iyo sidoo kale in loo hoggaansamo mabaadi'da caalamiga ah. Warqadda ay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya u dirtay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli maalmo ka hor sidan oo kale dowladda Masar ay u dirtay warqad kale. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Masar ayaa warqad uu sidan oo kale ugu diray madaxweynaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay wuxuu ku sheegay in Masar ay xaq u leedahay inay qaado tillaabooyinka lagama maarmaanka ah si loo xaqiijiyo ammaanka biyaheeda. Sidoo kale Masar waxaa warqadeedaas ay ku sheegtay in aysan si buuxda u aqbalaynin siyaasadda go'doominta ee Itoobiya ee biyo-xireenka ay doonayso inay ka samayso webiga Niil, kaas oo halis ku ah dalka Masar. Masar waxay diyaar u tahay inay qaado tillaabo kasta oo waafaqsan axdiga Qaramada Midoobay si ay u ilaaliso jiritaankeeda iyo ilaalinta danaha dalkeeda, ayaa lagu yiri qoraalkii Masar ay dirtay ee Qaramada Midoobay gaaray, halka kan Itoobiya uu muuqday calaacal iyo in looga cataabayo awoodda Masar ee u babacdhigi la'dahay Addis Ababa. Masar iyo Itoobiya ayaa warqada u qoray golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyagoo midba midka kale uu ku eedeynayo xiisadda ka dhaxaysa labada dhinac, waxaana xiisaddu ay tahay mid cirka isku sii shareertay kadib markii qulqulka ciidamada Masar uu kusoo bilowday gudaha Soomaaliya. Heshiiska difaaca ay wadagaleen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdifataax Al-Siisi iyadoo la fulinayo, taasina waxaa cabsiya walaac xooggan ay ku abuurtay Itoobiya. Kadib heshiiska militari ee dhex maray Qaahira iyo Muqdisho, waxaa Masar ay qorsheynaysaa in ciidamo fara badan oo 10,000 kor u dhaafaya iyo gaadiidkeeda dagaal ay ugu casrisan ay keensato gudaha dalkeena. Si gooni ah waxaa qorshuhu yahay in loogu bedelo ciidamada Itoobiya ee dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso gebi ahaanba waddanka inay ka sifayso, islamarkaana beddelkooda la isticmaalo ciidamada dowladda Masar. Itoobiya ayaa arrintan si weyn uga soo horjeeda, waxa ay soo saaraysaa fariimo walaac iyo hanjabaad iskugu jira. Waxaa Addis Ababa ay ciidamo fara badan keentay xuduudka. Sidoo kale waxa ay sheegtay inay ka hortegayso ciidamada Masaarida ah in la keeno dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya oo leh go'aanka cidda ay u xulanayso howlgalka cusub ee bedelaya ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ee muddaxileedkooda uu ku egyahay 31-ka bisha Diseembar ee sanadan 2024-ka ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in Itoobiya ciidamadeedu dalka aysan sii joogi doonin, maadaama ay kusoo xadgudubtay madax banaanida dalkeenna oo isku dayday inay goosato qayb ka mid ah biyaha dalkeenna.
Waxaa cabsi xoogan laga qabaa in labada dhinac ay fooda isdaraan, waa Masar oo ciidamadeeda kansanaysa gudaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo dhankeeda isku dayeysa inay isku adkayso inay sii joogto gudaha dalka oo diidan in ciidamadeedu ay faaruujiyaan gobollada dalka ee ay ku sugan yihiin saldhigyada ay ka joogaan. Waxaa Itoobiya ciidamadeeda loo aqoonsan doonaa kuwo duulaan ku ah Soomaaliya haddii ay diidaan inay banneeyaan saldhigyada marka mudaxileedkoodu uu dhammaado. Waxaa jira tiro badan oo ka mid ah ciidamada Itoobiyaanka kuwaas oo sharci darro dalkeena ku jooga, isla markaana xuduudka si sharci darro uga soo gudbay oo xoojinaya ciidamada Itoobiya ee hadda howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS ku jira. La taliyaha dhinaca amniga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa marar badan uu ku celceliyey in dowladda ay ka maarantay ciidamada Itoobiya, waxaana howlgalka ugu dambeeya dowladda Soomaaliya ay doonaysaa in tiro yar ay ka isticmaasho ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS dalalka hadda ay ka socdaan, waxaana tirada ugu badan ee ciidamadaas ay ka imaan doonaan Masar iyo Jabuuti sida dowladdu ay ku dhawaaqday. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Xaaladda caafimaad ee xildhibaan Maxamed Abiib ayaa laga dayrinayaa, waxaana ka soo baxaya xogo isu soo taraya oo ku aadan in xaaladiisu meel halisa xilligan ay marayso, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan Somaliland. Si gooni ah xabsiga Mandheere ee xildhibaanku uu ku xiran yahay, waxaa xaalad culus oo caafimaad xilligan ku jira xildhibaan Maxamed Abiib oo xabsiga ay dhigtay Somaliland jirdil xoogganna u geysteen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka madaxweyne Biixi oo sida la sheegay dhibaato badan gaarsiiyey, beerkana dhaawacyo uga geystay. Waxaa xubnaha saraakiisha ah ay sheegeen in xildhibaanku koomo uu ku jiro oo uu yaalla qayb ka mid ah xabsiga, loona diiday in loo qaado oo la geeyo isbitaal bannaanka xabsiga ku yaala. Waxaa xubnahan ay sheegeen in xaalad miiro daboolan iyo koomaha xildhibaanku uu ku sugan yahay oo noloshiisu halis ay ku jirto, islamarkaana dhibaatooyinkii ka soo gaaray dhaawacyada ciidamada ay u geysteen halkaas uu u yaallo. Abiib ku dhowaad toddobaad ayuu taliska madaxweyne Biixi waxa uu si gardarra ugu xiran yahay xabsiga magaalada Mandheera kadib markii laga afduubtay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa uu ka soo degay safar dibadda oo ka soo laabtay kadib, waxaana xildhibaankan loo beegsaday, loo jir dilay oo loo xiray in uu mucaarad ku yahay madaxweyne Biixi kadib markii ay xukuumaddu ku fashilantay in xasaanadda ay ka xayuubiso qorshayaal dhowr ah oo ay soo maleegteen ay ka fashilmeen. Xildhibaan Maxamed Abiib waxaa madaxweyne Biixi maamulkiisu u gudbiyey golaha wakiilada ee uu ka tirsan yahay in ay xasaanadda ka xayuubiyaan oo maamuuska ay ka dhigaan si loo banaysto in tilaabo laga qaado oo sida la doono loo ciqaabo. Hase yeeshee arrintaas waxaa diiday golaha oo si cad u sheegay inaysan jirin dembi xildhibaankan uu xasaanadiisa ku lumin karo oo uu galay. Intaa kadib Biixi iyo maamulkiisu oo iscelin waaye ayaa si bareera xildhibaanka u beegsaday, waxaana hadda xaalad halis ah uu ku wajahayaa xabsiga Mandheera. Golaha wakiilada ayaa qayladhaan hore uga soo saaray xarigga xildhibaankan, waxaana ay sheegeen tani inay sharci darro tahay oo lagu beegsaday xildhibaanka si ka baxsan xeerarka Somaliland u degan. Dhanka kale, xildhibaanada kale ee mucaaradka ku ah maamulka madaxweyne Biixi ee ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Somaliland ayaa hubka qaatay si ay iskaga difaacaan weeraro uga yimaada ciidamada Somaliland iyo afduubyo noocaani oo kale ay la kulmaan. Waxaa qaarkood ay qorteen ilaalo u gaar ah iyaga oo gaadiid dagaal ka dalbaday eheladooda si nabadooda amaba amnigooda ay u xaqiijiyaan. Dhanka kale, waxaa socda dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo xildhibaanadu ay wadaan, kuwaas oo ay doonayaan inay xasaanada dhankooda uga xayuubiyaan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo madaxweyne Biixi haddii si degdega xabsiga looga sii dayn waayo xildhibaan Maxamed Abiib oo hadda xaaladiisa caafimaad awgeed ay xildhibaanadu dadaal xoogan ku bixinayaan sidii looga saari lahaa xabsiga Mandheera. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wada qorshe uu ku afduubanayo islamarkaana uu ku beegsanayo cid walba oo siyaasadiisa ka hor timaada, maadaama fashilka siyaasadeed ee xilligan uu wajahay uu ku lumiyey kalsoonidii ugu badneed ee shacabka. Haddana xildhibaanada mucaaradadiisa u taagan ayuu u arkaa inay khatar ku yihiin inuu ku fashilmo doorashooyinka soo socda. Muuse Biixi waxaa lagu eedeeyey in doorashooyin uusan dooneynin oo qorshihiisa ugu weyn ee afduubka xildhibaanada iyo kicinta qabaa'ilada iyo sidoo kale abaabulka dagaalka SSC Khaatumo iyo milatariga Somaliland ay tahay in dib loogu dhigo doorashooyinka mudaysan 13-ka bisha Nofembar ee sanadan 2024-ka inay ka qabsoomaan gudaha Somaliland. Biixi wuxuu u arkaa in doorashooyinkaas uusan natiijo ka keeni doonin maadaama shacabka Somaliland ay si weyn uga soo horjeedaan sababo la xiriira heshiiska ula galay ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Iyo qorshaha uu ku doonayay in qayb ka mid a biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed uu ku siiya Addis Ababa, iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee fashilmay ee dhinaca siyaasadda iyo dagaalkii SSC Khaatumo lala galay ah ee maamulkaas dhexda uu galay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ah shakhsiga kalsoonida ugu badan xilligan ka haysta shacabka gobolada waqooyi, waxaana loo arkaa ninkan inuu noqon karo midka doorashada aqlabiyadda ugu badan ku guuleysan karaa. Somaliland waxay aaminsan tahay in Ciro uu taageero ka haysto dowladda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho laga tabantaabayo, waxaana ay ku eedeeyeen inuu doonayo ninkan in dib loo mideeyo Soomaaliya iyo Somaliland, arrintaas oo si weyn loogu dhaleeceeyey amaba ay ugu eedeeyeen in ninkan uusan u qalmin inuu hogaamiyo Somaliland. Si kastaba, isha ayaa lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada socda iyo sidoo kale xaaladaha isbedelaya ee gudaha Somaliland ka taagan. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Itoobiya ayaa ku hanjabtay in garya gardarraba ay dib ula soo laaban doonto dekedeedii Asab ee Eritrea, waxaana u muuqata Addis Ababa mid gabay dhaclaynaysa oo habba dhinac u boodaysa, aanan aqoonin halka laga jiro. War ka soo baxay Itoobiya waxay ku sheegeen in aysan suurtagal ahayn in 120 milyan oo Itoobiyaan ah ay noqdaan badla-aan, islamarkaasina ay iska aamusnaadaan, waxaana carabka ay ku dhufteen in mid ka mid a sababihii ugu weynaa ee horey gacantooda looga bixiyey dekada Asab ee Eritrea loona kala jiray Eritrea iyo Itoobiya ay ka yimaadeen dhinaca dalalka reer galbeedka oo iyagu gadaal ka taagan in Itoobiya badla-aan ay noqoto. Addis Ababa waxay sheegteen qorshahaas aysan sii aqbali doonin, qasabna ay tahay in meel ay u galaanba bad ay helaan. Haddana waxaa si gooni ay sheegeen inay fokuskooda u saarayaan amaba diiradooda ugu weyn ay u saarayaan siday usoo ceshan lahaayeen dekada Asab ee Eritrea. Asab waxay ahayd dekada Itoobiya ay isticmaali jirtay sanado dheer, waxaa si toos ah uga soo degi jiray maciishadaha iyo waxyaabaha kale ee Itoobiyaanka. Waxay leedahay wadooyin dhisan kuwaas oo soo gala magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Masaafo yar ayayna ku imaan karaan gaadiidka ka soo qaada dekadaas agabka ka soo dega. Markii Itoobiya iyo Eritrea dagaalku uu dhex maray, waxaa xirmay dekadaas, waxaana ugu dambeynta ay u go'day dhinaca Eritrea oo iyadu si rasmi u maamusha haddana isticmaasha. Itoobiya waxaa loo soo jeediyey kadib markii xiisadda Soomaaliya ay soo ifbaxday in beddelka ay Soomaaliya bad ka raadin lahayd ay ka kiraysato dekada Asab Eritrea, maadaama wadooyinkoodu ay dhisan yihiin iyaduna ay uga dhowdahay marka la eego Saylac ama Lughaya oo ay kula heshiiyaan Muuse Biixi in ay goostaan. Waxaa Eritrea dhankeeda si weyn ay uga carootay hadalkan kasoo yeeray dowladda Itoobiya, waxaana ay bilowday diyaargarow dagaal, iyadoo horeyba Asiyaas Afwerki ciidamo fara badan xuduudka u keenay kadib markii uu ka war helay in Abiy Axmed uu qorsheynayo duulaan uu ku qaado dekadaas iyo qeybo kale oo ka mid ah dhulka muhiimka ah ee Eritrea. Xogta duulaanka Addis Ababa ay qorsheynaysay waxaa fashilay saraakiisha ciidamada Tigreega oo tegay Asmara, islamarkaana la wadaagay xogtaas madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaas Afwerki. Kadibna waxaa dhacay isbahaysi ay yeesheen Afwerki iyo hogaanka ciidamada, waa hogaanka mucaaradka ee Tigreega. Waxay Eritrea isku diyaarinaysaa sidii ay iskaga difaaci lahayd duulaan uga yimaada dhinaca Itoobiya, waxaana Addis Ababa dhankeeda ay wacad ku martay in dekadaas ay la soo laabanayso. Itoobiya waxaa dhexda ugu jirtaa xaalad go'doon ah, waxaana u muuqataa mid marba dhinac u boodeysa oo aan jiha rasmi ah haysan, islamarkaana siyaasadeedu aysan wax weji ah lahayn.